Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, Garxajis beesha la yidhaahdo iyo waxa lala maagan yahay iyo ninkii Ciro oo candhuftiisii dib u laqay. Horena waanu sheegnay inaan doorasho meeshan ka dhacay. Inankaahina wuxuu ku hadlaya waa maqlaysiin. Miidiyahana waxay ku soo daayeen ciyaal yaroo reer Daahiro Habar Jecla iska dhigaya ayuuna Daahiri Ina Kaahini Cali Mareexaan ku soo daayeen. Waxa waanu daawanaynaa dadkani intii hadhay Habar Jeclaa sii kala kaxaynaya oo caayaya Buur Madow. Ciyaalkii yaraa reer Daahir iyo ciyaalkii yaraa Axmed Faarax ayaa waxay caayayaan Buur Madow oo nabad ka shaqaynayo oo doona diidaya xaabadaa laga dhigayo. Wata aan la yaabanahay Habar Jecladaynu markaa ka hadlayna waa tii. Markaa Garxajis waxaan leeyahay, waxaynu ognahay hubkii Taiwan laga keenay inay Gabiiley xerada la yidhaahdo Lama Galaan ay yaalliin oo nimankan Samaroona loo dhigtay hadday duulimaad soo qaadaan, idinkana laydiin dhigtay. Waxna kama gelin ninkan Koran Dhaqle, Koran Dhaqle waxba kama gelin Gabiilay, Hargeysa iyo Berber hadday caafimaad qabto, inta kale uuraha noqoto. Waa sheekadii ina Cigaal. Balse waxaynu ogaanaynaa in Hargeysa lagu lido. Ta inoo taallaa waa taa weeye. Waa yahay, waxaa la keena baadariyo, baadariyaa la keena, ayaa la keenay Hargeysa oo hudhalada lala wareegaya. Sac Gabiilay baad maqlaysiin. Muusow tolkeen markuu inoo hiilin waaye, Samaroon inoo hiilin weyday, nimanka baadariyadana Samaroon baa loo soo kaxaysa. Waa cajaayib labaad oo meeshaa ka soo baxay. Marka waxaynu leenahay, meeshanina baabiinaysa Hargeysa la yidhaahdo waa in lagu qaadaa kacdoon shacab. Wax la yidhaha kacdoon shacab horaan idinku sheegnay long time ago. Qalbigaydin engega oo rogmad baa tihiini, ku qaada madaxtooyada, waxba idiinma jirtee, dhagax kaga soo saara oo ku dila dhagax isagii ciyaalkiisa. Beerta Cismaan Dacasna gube. Ina Kaahinna way maqlayseen. Magaaladana Garxajisoo idinkaa sheegta Hargeysa la yidhaahdo, ninna ma wuxuu doonu idinka qorqoranaya. Hadda dhegaysta, Ina Kaahinna isagoo Hargeysa jooga wuxuu doono idin leeyahy, idinka idin taallaa. Waxba ilmaada reer annagan hana eedanina. Duraaye, Duraaye ayaan idiin saxeexay inaanu gashiyo godobtoona lahayn. Saleebaan Gaal, Saleebaan Yuhuud iyo mujrimka iyo Cali Hambo, ina Xinif, waxoo dhan aan ku iri dil, gashiyo godobtoona ma lehe, dila ee maalin walba afka idin aflagaadaynaya oo kala malafanti. Maxaan idiin sameeya anigu markaa? Maxaan idiin sameeyaa markaa? Waxaa idiin yaalla doorasho lama hayo, dagaalla waxaa la doonaya in laydin juqsiiyo. Guddidii hagardaami ama hadimo saa u taqaaniin, hadimaa la yidhahdaaye, ee Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen iyo kan dee mukhbaaradda siistay Habar Jeclo, mukhbaarad Hargeysa kale mukhbaarad buu siistay, ayaa shir baa laydinku jiraa. Shalayna codkoodii baan idiin saaray, wixii ay idinkula ballameen iyo buurta idinka soo rogeen. Marka waxaan idin leeyahay, idinka idin taallaa. Waxaa soo hadhay Habar Jeclo, Habar Jeclaa soo hadhay. Waxaa laydinka hor taagan yahay, waxaynu horta ognahay inuu wax isku shaandheeyey koronku, mayd uu ku shaandheeyey. Cali Hamba ninkii la odhan jiray ee aabihii dhoobiga ahaa bahawal riyaa geela u raaci jiray ayuu ka dhigay warfaafinta iyo afhayeenka dowladda. Baladeeg, waa Habar Jeclo. Komishinkii waa Habar Jeclo, guurtidii waa Habar Jeclo, arrimihii guduhu waa Habar Jeclo. Waxaan wax walaaqayaa waa Habar Jeclo. Ama idinku Habar walbaa soo dirtay dhaha, laakiinse fidmada inagu aynu aragnaa ee ummaddii kalena aamusan tahay, iyadiina waalatay, waa Habar Jeclo wey ee qaawanaanta ku hordaysa. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo, nabad haddaad diidaan, nabad haddaad diidaan oo aad tidhahdaan colaad baanu gelaynaa, gaas iyo kibriid halkaa laga soo qaaday.
Waxaan maanta idiin sheegay inaa caddaynaya inaanu annagu Dhulbahantaha soo raacayno oo aanu dhiiggayga joojinayno. Haddaa idinku dhiiggiina, dhiigga dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna ka baayac mushtaraynaysaan oo aad ku helaysaan kursi nin ugu haynaysaan, annaga shaqadayda dhiig islaam inaanu joojinno ayaanu naga go'aan. Kuwan yaacaya ee qaylinaya ee maalin walba qoryaha qubayana waxaan leeyahay waa halkii uun dee, sidii unba uquban, sidii unbaa laydin qabqabanaya, sidii laydiin qaban jiray unbaa laydiin qabanaya. Si wanaagsan baa layla dhaqmo oo sharaf iyo karaamo leh. Gurigeen iyo gurigaas way suukaaya iyo garo before iyo after, before iyo after unbaa laydinka haya, saas unbaa ku dambaynaysaa. Ummaddii Soomaaliyeedna way idin baratay waxaad tihiinba. Nin ay Dabcasar yidhaahdaan baa soo qaatay, wallaahi waa runtii. Waryaadhahen qabta buuri, war qabta. Waxaa la marayaa maanta in la yidhaahdo nin baadariya yaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, tawxiidkii iyo calamkii laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul la qariyo. Cajaayib, labadii qoomiyadood ugu quwadda weynaa buu ku leeyahay waaliya. Hadda waa Hargeysa kalaad yaa waxaa ka yeersiinaya sabadiisii inuu iibiyo. Dagaalla waa kii ku dhawaaqay, nin biciidaani ma iman. Waxa dagaalka la gelinayna waynu aragnaa yaa. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclood, haddii aad doonayso dhulkaaga in la qaado, soco, socon kuleen annagu, soco. Burcaa muran geli doonta, muran, muran aynabiya waxaa la iskala tallaabaya muran way degaan buu ahaan jiray. Muran ninka ka saaraya waa kii uu garanaya dhulkiisii. Muran waxba aniga iga siinin. Waayahay, midda kale aan idiin haya saaka, nin baa soo diray dee ilay waxba ma kala qarsoonayn, waa inan iyo abtigii. Nin baa soo diray WhatsAppka ku soo duubay ciidanka ah. Way faashadeen. Markay faashadeen ayaa waxay ku faashadeen, bal ayaan idiin saaraya ummaddaasi Ilaahay siday uga dheeraatay ee diinteennii iyo dadnimadeennii ay laynooga saarayo ee sixirka iyo falka iyo faalka la isticmaalayo. Bal haddaan inoo yara saaro, afkeeda waa kala haysan weyday. Halkay Habar Jecle markay waxba iska celin weyday, halkay maraysaan idiin sheegaya. SSC baa nafashayoo Harti baa nafalay, yaa falka wada? Bal aan idiin saaro cidda wadda, markaasaynu ogaanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Cidda wadda markaasaynu ogaanaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Adeer Cali Xasan waan kusoo garaacay meel fadhiyay khadka. Adeer, wallahi ciidankii maalintii inta la keenay horta wax ka dambeeya ma hayno. Ciidankiina iyaga ku dhowdu saas bay qabaano, way yaacayaan iminka. Ilaa shalay ciidanka waan eryeynanay ilaa iyo Oog iyo ilaa iyo inta udhexaysa Burco ayaa ciidanku yaacayaan. Qolyihiina way la soo yaaceen, halkaasaan eryeynanay ilaa shalay. Markaa adeerow, maalin dhowtoole howlgal baanu baxnay. Howlgalkaa sideed nin baanu ahayn. Waxaa la wehelinayay laba nin oo reer Yuusufa ood garanaysaa, ninkii la odhan jiray Ina Cali Bile iyo ninkii la odhan jiray Gaarhaye. Markaa markii aanu Og tagnay ayaa waxaan Og gaari ku qaadnay toddoba awr oo layidhi mid kasta waxaa laga keenay gobol gooniya. Toddobadii awr haddii aan gaarigii ku qaadnay meel la yihahdo bundooyinka isaaran Dahabshiil, bundooyinka isaaran Dahabshiil ayaanu awrtii gaarigii kaga rognay. Markaa waxaan kaga rognay afar awr. Afartii awr ayaa labana lagu xiray calankii SSC, labana waxaa lagu xiray calankii Khaatumo, calankii Puntland. Laba wuu qalay. Laba markii la qalay ayaa calankiiyo dhiiggii hoose do-aya ayuu leetar qabadsiiyey. Markaa calan Puntland iyo calan SSC ayuu dab ku dhejiyey. Wallaahi run ahaantii waxaad moodaysay meeshaa in calankaas qoyan inuu batrool la marayay. Labadii kale ee harsanaa ee calamaanta lahaa ayuu yidhi ka fura dabarka, ka fura. Markii dabarkii laga furay, labadii awr big way yaaceen iyagoo calamaantii lagu sharxay.
Labadii awr haddii xoogaa yaaceen ayay waxay istaageen, laba geed bay afka geliyeen. Marka waxay u yaaceen xaggii dhanka jamaahiirta. Labadii awr baanu ka daba tagnay. Markaan labadii awr ka daba tagnay, waanu gaadhnay iyagoo geed afka kula jira. Labadii awr wuu qalay. Markuu qalay ayuu wuxuu geedan ku jira qof ama daba keena ama cara madooba ama toddoba ku dhalaya ama hooyadii ay tahay laba meherli. Dadna inan yar baa la helay oo isagu karsiiri baa ninkan baa ah. Inanka yaraa buu ku yiri dhiiggii labadii awr ku fool dhaqo. Markuu ku fool dhaqday, saddexdii awr hadhay baanu soo celinay. Markaanu soo celinay, wuxuu yidhi markaad sidaa u tagtaan magaalada, cid kasta oo iyaga la shaqaysa way yaacayaan, waana la qabqabanayaa, waana la qabqabanayaa. Saddexda awree soo hadhay waxaa lagu qalay taliska. Wuxuu yidhi Cali Barre la-aantii waxaa ma socon karaan. Wuxuu yidhi Cali Barre ninka loo yaqaanaa wuxuu ahaa xijin. Marka wuxuu yidhi Cali Barre ayaa wax walba dhammayn karaa. Cali Barrena wuxuu ku maqan yahay dhakhtar Hindiya. Marka wuxuu yidhi hawl kasta oo aad fuliysaan Cali Barre ku xiran tahay, Cali Barre la-aantii waxaa ma soconayaan. Saacaddeenu sidaa u tagnay Og ayaa waxaa gacanta lagu dhigay laba qof oo iyaga la shaqeynayay oo dhibaanto caadi ahaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya, khayr badan ku rajeynayaa. Anigii kuli waa kuu soo warramayaa. Habar shaqaalkana xalay soo ilaa xalay ilaa kowdii iyo barhkii meel baa lagu shirayaan joognay. Adigu lacag baa laga dilay Habar Jeclo, lacagtii xalayba waa la fasaxay. Halkan dee sanduuq weynoo guunahoo dee malaayini ku jirta yaallo, Habar Jeclo beliya dheeraad ba ku dagaalgeli karto. Marka calaa kulli xaal, warku wuxuu soo dhacay 12-kiiba laga soo hadlay Burco iyo guddidii Habar Jeclo ilaa wixii idinkaga jiray, maxaa la yidhaha, dowladda, ilaa intii nimankii baacmushtarka ahaa Habar Jeclo dhammaantood basay.
Kani waa iska nacnacle. Horta waxaan idiin sheegayaa, haddii reer shir qabsanayo, shir reer hadduu qabsanayo, shir uu shir u baxo, aad aragtaan oo ay nimanka dowladda u shaqeeyeen iyaga ahi ay shirka ka soo qayb galaan, waxaad ogaataa shirkaasi inuu iyaga dowladda yahay amase maamulka, ila dowladda ma jirteen. Shirkan Cali Mareexaan iyo ina Kaahin iyabaa ku dhex jira loo samaystay reer. Annaga se anigana inana igaga dhiman maayo, walaala igaga dhiman maayo, inaadira igaga dhiman maayo, waayo way og yihiin meeshan waxa ka socda, dhul inaan nalaga haysan, dhiig islaameed xaaraan naga yahay. Idinka idin taalla. Horena waan idinku sheegay, haddii aadna maqli weydeen, intanna maqlayse xalaasha un baanu kala baxayna, intiina kalena waa baaba'aysaa. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Marka waxaa la marayaa in la yidhaahdo inta waxaa la yidhi awrtaasi toddobay ahaayeenoo calamadii Puntland, calamadii Puntland, calamadii Puntland iyo calamadii Khaatumo iyo calamadii Khaatumo ayaa lagu xidha. Xaggii baa loo eriyey, xaggii ayaa loo eriyey. Waxaa loo eriyey meeshii la odhan jiray xaggii SSC ayay u eriyeen. Markay u eriyeen, ay u eriyeen, ayaa wakaa la yidhi yaa dabakeena, yaa toddoba ku dhalaya, yaa carab madooba. Waxaanay filinkii ku soo afjareen xijin Cali Baraa. Ilaahay baan ku dhaariyey, istijo la cabbaa dad makaa celinaysa? Waa ilaah ka go' weyn. Waxa weeyaan tii ugu waaweyneyd bay wadaan ee Ilaahay lagaga baxay iyo muslimnimada. Ma waxaynu maraynaa inaynu intaynu faalinno si kale Dhulbaanta iskaga celin mayne, istijadana badhna aan cabno, badhna aan ku maydhano. Bahawale maalkaasaad maraysaa, habarteed bay ka tahay. Waxaani wax inaga reebaya Dhulbahante wallaahi maaha. Ama awr soo xidhxidha Ama kala xidhxidha, ama xiniin u yeedha, ama carab madoobe u yeedha, finish. Mid un baan se maanta idiin sheegaya, horena waan idinku sheegay taariikhda sidaynu ku hayno, taariikhda sidaynu ku hayno. Dhulbaante laba jeer buu qaaradaha eeriyada uu dego, hadday tahay xagga bari iyo hadday tahay xagga galbeedba, uu nadiifiyey. Colaado la isla galay, hadday tahay dadka ay wada dhasheen ee Majeerteeniya iyo waxaa uu ilaa Alambaka ka raadiyey, Isaaqan iyo eeriyadan waxaan degana uu ka qubay ilaa Berbere dhaafiyey. Waa two times, sida oday weyn oo Garxajis nooga sheekeeyey, waa two times. Labadaba siduu ku guulaystay? Labadaba waxaa la socotay tuftii Fiqishin. Tii saddexaadna waa tan. Maalinta uu Fiqishini ka tago wuu jabayaa Dhulbaanta. Ma ogtiintaa? Fiqishini yaa tuftii ku tufay. Ciidan kasta oo uu Dhulbahanta leeyahay ama Harti leeyahay waxa ku milan ciidan Fiqishiniya. Sida looga guulaystaa waa si adag. Marka taariikhdii saddexaadna wataa timi. Marka waxaan leeyahay, guul aa ka soo hoynaysaan maanta iyo berri iyo saa dambe iyo saako ma jirto. Inta taas Dhulbaanta waa taa. Marka haddaynu faalinno oo nin hooyadii laba meher lagu yeedhno, oo aynu u yeedhno mid carabku madow yahay, oo mid daba keena keentaan, oo nooc walba xiniin keentaan, oo toddoba dhakudhay keentaan, habarteed bay ka waa hirig wey. Meelaa maraysaa saasunbaa u jabaysaa un. Waa shopping. Dhulbaanta uu sugayaa, dekada qalalan buu haystaa hubka, dekada qalalan hubka ayuu haystaa. Ogaada, waxaynu kala ognahay ugaaskii dee Samaro meel macaan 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 inuu arrinka dhigay. Lacag kasta iyo barays kasta waa lagu baayac, barays kasta iyo lacag kasta waa lagu baayac. Markii lagu baayacay yaa barays kasta waa lagu baayacay, wuxuu yidhi inaan xabad la soo galay inaa iga baxdaa waddankayga. Ka warrama. Waayahay, marka ciidanka waxa laalay wixii uu ciidan iyo Taiwan iyo wixii ay keentay wuxuu dhigay Berbera, Hargeysa, Gabiley. Gabiley xeradeedaa waxaa la yidhaahdaa Lamagaan. Waa og tihiin, innaguna waynu ognahay, balse kuwa la shidayo hubkan aad leedahay Muusaa diiday, xaggu u wada miyaa garanaysaa? Hadhowtana xabad aa qori ku ridaan ma haysaan. Marka laydin shido ayuu laydinka soo baxaya wixiini. Waddankanna Habar Jeclo ayaa walaaqaysa oo waad aragtaa mid u shiraya iyo mid ka shiraya. Afhayeenka dowladda iyaguu noqda ninkii yidhi adeerow waddanku dagaal buu ku jiraaye, dhaybarkiisi sii xambaartay iyagu ahaa. Mujrimkaahinkan Garxajisu hanjabaya iyagu ahaa. Ma garanaysaa? Bal aan inoo saaro, insha Allah bismillaahi kariim, aan inoo saaro, aan hee inoo saaro, aan inoo saaro, aan inoo saaro, aan inoo saaro ninkii la odhan jiray, maxaa magaciisi, Jaamac Shabeel oo u jawaabaya mujrim baan inoo saaraya. Jaamac Shabeel oo mujrim u jawaabay aan inoo saaro.
Ka baxa kuwaan kulooti, waxba idinka tari maayaan. Waa Garxajsiyo ogaadeen. Waxaa leeyahay Garxajsiyo ogaadeeno cadaabta doorta oo la soo kala safta. Meeshu ay soo oloshay, dunida ay soo oloshay. Sida badowga Saxardiid ayaan hadalka booshaadin. Markii dambena booshaad uu dhaco, caamdiiba uu dhaaf.
Maxamed shalayto Garxajis buu waajabayey, ciidanna ma haystaan. Xisbiga mucaaradkii ama xisbiga mucaaradkii ciidanna ma laha, awooday ku dagaalamaanna ma laha. Sabab aliyaala sababu iyagu ugu hanjabo oo uu dagaal uga hadlo meesha may oolin.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xeerka ay golaha guurtidu muddo bil ah dib u dhigeen ansixintiisa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay shirka ay beelweynta Habar Jeclo ku yeelatay magaalada Burco, isagoo ugu baaqay in shirkaasi ay ka ilaaliyaan faragelin ay ku sameeyaan dad gaar ah.
Waka eeg, maxaan idin idhi? Haddii uu soo galo siyaasi, eeg imika matalan reerkiibaa shiraya oo dee nima danahooda wata ayaa soo dhexgelaya oo inakaahin leh oo yuhuud leh ayaa soo gelinaya, Cali Mareexaan leh, Cali Mareexaan kan Maxamuud Guuleed isagaa hogaankaba ku wata, waana isku raas. Been idiin sheegi maayo idinkii Ilaahay toona. Casood huteel Guuleed wixii laga soo ansixiyey yaa Casoodna loogu keenay. Casoodna waa kan xaq Burco la qabtay. Waxaan la isku dilayaa waa degaladeenna buusha. Bal haddayaga markaa Garxajisow maxaa ku yaalla? Bal ii sheeg waxaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla Garxajisow maxaa la yidhahdaa? Ma doorasho doorasho un baynu ku wareegnaa ya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaamiya joogtaan waqtiga ku xasaaba khayr iyo bushiishay warwaaqa lagu rajeynayo. Waxaan intii bidaa salaam jirin oo salaamaya. Waxaan usoo galay saaka xafladaan ka maqanahay oo London ah oo ra'yi loo sameynayay guddoomiyaha iyo musharaxa iyo rag badan joogeen oo ah madaxweyne ku-xigeenka u sharaxanaya iyo Maxamed Cali iyo guddoomiye Xirsi iyo xildhibaano badan oo kale. Haddaan waa dhageystay badankooda, waxaan si soo qaadanayaa Boqor Buurmadow. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Ilaahay dembigiisa kii waalidkiisa waa dhaafee. On the spot barteedu dhiga Boqor Buurmadow. Ilaahay fii aakhira waa ku baraariye. Wuxuu sheegay inaan doorasha dhacay buu hortooda ka sheegay inta ay askariga raggii maadigaa ka hadhayo labada hoos fadhiya
Raggii maadiga ka hadhay
ee Salaama Yuhuudi iyo Geeya Saaxiibani iyo waa kudladan bakti dhega weyn ka horeysana iyo qaar kaloo badan.
Geeya Shaaxiban
Waa kudladda waxaana ka madaxa bakti dhega weyn raggii maadigaa ka hadhay laga amar qaato ilaa maryaalool ay hoos fadhiyeen Geeya Saaxiiban iyo Salaama Yuhuudi ka Burco dagaalka geliya ahaa, tulka isku dilay ahaa, Burco iyo bari.
Nacam.
Waxaa kaloo sheegay Habar Jeclo waa wixii ay samaysay waa la aqbala, wixii waana la soo dejiyey. Laga aqbali maayo Habar Jeclo maanta buu yidhi. Salamaan Yuhuudi iyo Geesha Axmed ma qaban karno, waana xaqiiq.
Wallaahi waa true story.
Marka runta lagu wada hadlo, munaafaqada laga tago. Ya haddaba waan idiin sheegayaa. Ilaa waa saxara buu yidhi, ilaa saxarada godka lagu ridana Way ku haynaysaa ilaa yowm alqiyaama, saasay idiin haynaysaa.
Waa run.
Wala xisaabtamay Habar Jeclo markuu sheego, wuxuu yidhi: maxaa idiin taraan kuwaasi aan isku dilahayn? Xaqiiq buu taabtay, Ilaahay hadaaye aad buu xaqiiqa u taabtay, reer walbana taabsiiyey, runta soo taabsiiyey. Meel madax ka sarreysa la salaaxa ma jirtee, halkii ugu sarreysay ee gunta ahayd ee u dhimanaysay buu wadnihii misaa waxa fuujiyey mid walba. Wax kaloo wadaana ma jiraan buu yidhi, waa dagaalkuu sii wada. Iminkana waxaan idinku darayaa saddex qodob baa Geeya Shaaximan Saleebaan Yuhuudi iyo raggii madigaa ka hadhay Habar Jeclo dabka u saareen. Asaguna wuu sheegay. Haddii agata Habar Jeclo waxa dabka loo saaray muddo kororsi, dalka dagaal baa ka socda la yidhaahdo, is-oleysiinta iyo isku dirta iyo nacaybka Garxajis iyo reerka Habar Jeclo iyo kala fogaashahooda. Qodobka saddexaad waxa weeye Habar Jeclo oo u dhimanaysa wax allaala waxaan ayaka dani ugu jirin. Waxaan idiin sheegayaa oo buurna loola taabta, maxay idiin qabteen labada nin ee ka hoos fadhiya ragga madigaa ka hadhay? Caqli lama weydiiyo iyaga. Balgeeyasha xidhan irbad weydiin taray iyo Saleebaan Yuhuudi markii raggii baadigaa ka hadhay hoos fadhiyaan oo u shaqaynayaan ee cimri dherer ka dhiganayaan, doorashada qaban maayo oo dalku dagaal buu ku jiraa. Markuu hudheeladoodii, hudheeladii reerka uu xidhayo, midboodayu qaar kala siinayo xaafadiisa, markuu shaqaalihii oo dhan kala dirayay.
Wallahi waa runtii, true story, waa true story.
Markuu Habar Jeclo oo dhan shaqaalahoodii kala dirayay, diyaaradahoodii iyo bisaniskoodii markii uu jeedinayay, ma ciidan baa jira? Ciidanka jiraa waa ciidan jiraa ma jiro. Wuxuu kaluu sheegay inaanay Garxajis dagaalka gelin oo run oo dagaal beeleed geli mayno, nabad baan jecel lahaa buu yidhi. Annana waan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa maantana Garxajisaan u sheegayaa, maalintii sheekada buurta soo dejinta socotay intaan laba soo dejin baa waxaan idin yidhi waxaa la doonayaa askarigu ku talagalaa inuu buurta ciidan soo dejisto. Hadda dib ugu noqdaa erayadaydii. Maantay taagantii laba kan uu halkan la warwareegayo, dibjirkii iyo dembijiifkii baan ujeeda kasoo Hargeysa dooxeeda iyo Berbere iyo Burcayo kasoo ururiyo, 2000 meelahaasaa buu doonaya oo ciyaala inuu dejiyo. Asaa ka soconaya ma jiraan. Ciidankii 33 sano ilaa 91 ilaa maanta lalahaa waxbaa la dhadhamaya abaa masuura yaa cuma sidaa u dejiyey Dhulbahanta wuxuu hayaa ma jiro. Waanu jecelahay inuu furin labaad furo oo dagaal soo galo isagiyo geeya saaxiib.
Wallahi billah.
Doorasho aan doonaynaana ma jirto. Waa tabtaa jirto, waayo mama jirta, meel mama jirto, meel waliba deegaankaaga ka tale Habar Jeclayna.
Waa kaa.
Waxaan idin leeyahay maadarayaalo ama tolkayo, iska hubsada, wallahi inaana waxba idinka dhiman kaga dhimanayn.
Wallahi waa true story, waa runtii, waa true. Marka waa kaa, waa kaa. Waxaan idiin saarayaa, eeg, ninkaas saas u hadla waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa, balka lagu shaqaysanaya ee reer Sugulana ina diide, ina diide. Aan idiin saaro. Nima maqashay nin shiikhoo aayad akhriyayo, aayaddiisa buu isku daliilinaya? Bal ninkan la dhegeysta, ina diide.
Ninkii wax garanaynin baa hadli jiray.
Bal ina
Culimadii dhaqanka iyo mikrofoonadii waxay noqdeen waxaan qiimo ku fadhiyo, nin walba iska hadli karo. Hadalku awal dad buu suntanaa, ninkii wax garanaynin baa hadli jiray. Markaa dhanxiirka iyo warxumatashiirka iyo ninka meeshuu ku socdo asagu qodxanta kusii daadinaya, waxaanu leenahay war u samra duruufta dalkeennana aan meel wada jeesanno. Shacabka reer Somaliland waxaan doonayaa inaan ugu baaqo midnimo. Xaalad adag baa lagu jiraa, xaalado adagna ninka hoos eegaa waa nacas, waa nin liita. Waxaa fiican in laga midoobo xaaladaha adag ee dalku ku jiro. Xaalada adag ee dalku ku jirana kow waxaa ka ah qulubta dadka oo kala jeeda iyo khilaaf ina ragaadiyey oo macno darri ah oo admaac shakhsi ah oo aan wax badan oo laysku hayaa jirin ee ragxumada sabanka ah. Raggii hore waxay odhan jireen raglaan waxba kuma yeeshe, ragxumaa ku disha.
Waa adigoo midhan.
Sabankana waa sabankii aan u qabo in Somaliland ugu rag xun tahay.
Hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday waxgarad kala tahay, sababtoo ah mashaakilka iyo masaa'ibka caalamka uu ka dhislaa ilaa maalintii Xaawiya Aadan la abuuray.